بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waxaynu kusoo jirnay dhaxalka. Dhaxalka qofku saddex sababood buu wax ku qaataa, saddexna waxbuu ku waayaa, saddex meeloodna wuu ka yimaadaa. Dadku saddex bay wax ku qaataana waxaa weeye, midi waxaa weeye nasab, abtir iyo fir inaad ku timaado, sida meydka waalidkii, meydka wiilkiisii, meydka walaalkii, waxaas. Nikaax, guur, ninka dhintay ooridiisii, gabadha dhimatay saygeedii, iyo walaa wax leeda isxorayn. Qofku qofka uu xoreeyo ee addoonkaa, haddii uu cid ka xigta waayo, dhaxalkiisa wuu qaataa. Marka nikaax, walaa, nasab, saddexdaas baa dhaxalka lagu helaa. Saddexna waa lagu waayaa: qatlun wa riqun wa ikhtilaafu diinin. Dilka qofka dhintay, haddii qof dadkiisii dila uu dilo, dhaxal kuma yeesho, sida aabbuhu hadduu inankiisii dilo, inanku hadduu waalidkii dilo, ninku hadduu walaalkii dilo, qofku hadduu walaalkii dilo. Qatliga hadday kala diin noqdaan, muslim iyo gaal isku nasab ah oo isxigay baa midi dhinta, isna dhaxlayaan. Addoonnimada, haddii midi addoon yahay midina xor yahay, isma dhexlayaan. Marka waxaynu yidhi riqun, qatlun, ikhtilaafu diin, dad kala diina. Dadkuna saddex meelood bay mid ka yimaadaan. Mid waxaa leedaha usuul, waa dadka meydku ka soo jeedo, waalidiintii. Midna waxaa leedaha furuuc, waa dadka meydka ka tarmay, ubadkiisii iyo wixii xaggaa ka xigay. Midna waxaa leedahay xawaashi, waa wixii hareera joogay, walaalihii oo kale. Dhaxalku waa laba qaab. Mid waxaa leedaha fardi, waa wax go-an oo diintaa goysay. Midna waxaa leedaha tacsiib, waa waxaan go-nayn, waa qofaan wax go-an lahayn. Marka marmarka qaar waaba la qadinayaa oo xeradaa loo madoobeynaya, waxba heli maayo. Marmarka qaarna sad baa u go-ayo oo wixiiba isaga qaadanaya. Marmarka qaarna xoolo badan buu helayaa. Marmarka qaarna wax yar oo faraguudkoodu helaya. Casabaa la yihahdaa tacsiib. Faradka waxa go-an ee diintu goysay waa nus qur-aanka iyo ku yaala, badh, thuluth saddex meelood oo meel, rubuc afar meelood oo meel, thuluthaan saddex meelood oo labo, sudus lix meelood oo mid, thumun sideed meelood oo meel. Sideed qori qorigood ama laba qori qorigeed ama saddex qori qorigeed baa laga helaya. Waxaa jira dad wax leedahay xajbi oo ah isku gudub. Qofka waxbaa ku gudban, dhaxalkan wuu qaadan lahaa laakiin gebi baa ka hor yimi. Xajbigu waa laba nooc. Mid waxaa la xajbu sifa, qofka tilmaam baa hortaagan. Waa saddexdaan soo sheegnayo: qatliga, riqiga, ikhtilaafu diinka. Waa sifo ayaa ku gudban. Midna waxaa leedahay xajbu shaksiyo, qofka qof baa ku gudban, sida walaalihii Oo cid meydka uga dhowi iskaga gudubto. Xajbu shakhs. Waxaa jirta dad la yidhaahdo iyagu cidna iskuma gudbaan, cidina ma weligood lama xijaabo iyaga. Iyagu cid way isku gudbaan qaarkood, laakiin layskuma gudbo, ma qadaan. Waa al abawaan waalzawjaan waalwaladaan. Labada xaas, labada xile, ninka xaaskiisa hadday dhimato dhaxalka kama qado, xaaskuna ninkeedu hadduu dhinto dhaxalka sina uma qado. Faracda inanka haddii waalidkii dhinto sina kuma qado, inantuna haddii waalidkeed dhinto sina kuma qado. Labadii waalid, aabbaha haddii inan ilmihiisu dhinto sina kuma qado, hooyaduna haddii ilmaheedu dhinto sina kuma qado. Marka afartaa lama xijaabo: al abawaan, alwaladaan, alzawjaan. Marka qur-aanku intanuu sheegay waa uun ummahaatulmasaa'ilkii, waa baarkii guudka, laakiin qofkii rabaa inuu bartaa waa inuu hoosu degaa. Halkan waxaan kaga hadlaa markaa xilihii dhaxalkoodii. Walakum, ragow, waxaad leedihiin nisfu maa shay barhkii taraka ay ka tageen aswaajukum ooryihiinnii, in lam yakun haddii aanu u jirin lahunna iyaga waladun ubad. Xaaskaagu hadday dhimato oo aanay ubad ka tegin, ubadka ama adiga ha kuu dhasho ama cid kale ha usoo dhashay oo idinku inanimaha isku calfanine, rubuc afar meelood oo meel baad qaadanaysaa. Fa in kaana hadduu u sugnaaday lahunna ooryihii waladun ubad, falakum markaa waxaad yeelanaysaan, tii hore nus bay ahayd soo ma, falakum waxaad yeelanaysaan alrubucu afar meelood oo meel oo mimaa xoolihii ka mida tarakna ay ka tageen, min bacdi wasiyatin dardaaran dabadii, yuusiina bihaa ay dardaarmayaan dumarkaa dhimanaya, aw daynin ama daynoo lagu lahaa. Labadaa marka laga yimaado ee labadaasi soo dhammaadaan, wixii soo hadhay unbaa dhaxalkii. Haddaanay ubad jirinna nus baa leedihiin, haddii ubad jirana afar meelood oo qori baa leedihiin. Wasiyadu deyntaa horeysa, marka xoolaha dhaxalka deyntaa la bixinayaa, dardaaranka ku xiga. Laakiin qur-aanku dardaaranku horreysiiyaa, waayo deynta cid baa daba taagan oo la isiiya waxaasan ku lahaa. Laakiin dardaaranka waxaa laga yaabaa cid maaragtay qofun inuu sheego, yidhahdo waxaa saa hala yeeluu yidhi. Walahunna iyaguna waxay leeyihiin xaasaskiinu, xaasasku, alrubucu afar meelood oo meel oo mimaa kii kamida taragtum aad ka tagtaan. Ragow, haddaad dhimataan ooryihiinu afar meelood oo meel bay yeelanayaan. Waa goorma? In lam yakun haddii aanu jirin lakum idinka waladun ubad. Ninka haddaan ubad u jirin oo aanu caruur lahayn, xaaskiisu afartii qori qori bay yeelanaysaa. Fa in kaana lakum waladun, ilmo haddaad dhasheen oo ubad ka tagtaan, falahunna oryuhu waxay leeyihiin athumunu sideed meeloodoo meel. Marka iyaga dadku raggu ninkuna waa ka dhexeeyey, tarikadiisuna way ka dhexaysaa. Hadday afar xaas ahaayeenna rubucaasay qaadanayaan haddii uu maxaanku idhaahdaayay farac lahayn. Hadduu farac lahaana sideed meeloodoo meel oo mimaa kii ka mid a taraktum aad ka tagtaan min bacdi wasiyatin dardaaran dabadii tuusuuna bihaa aada dardaarantaan, aw daynin ama dayn. Wain kaana hadduu jiro rajulun rajul nin, ninkaasoo yuurahu la dhaxlayo, ninkaasoo kalaalatan daa kalaalatin asal iyo faraclaawaa, asal iyo faraclaawe. Maxaa laga wadaa? Weladna kama tegin, waalidna kama tegin, wixii dhalay iyo wuxuu dhalay midna, goblan buu ku dhintay, horena waalidba uguma noolayn, nin caynkaasaa dhintay. Aw imra'atun haweeney iyadana usoo qadar tuurasu kalaalatan, iyadana la dhaxayo xaalo ay tahay daata kalaalatin, iyaduna asal iyo faracla, asal waalidna ma leh, farac waladna ma leh. Maxaa la yeelayaa? Laakiin wuxuu leeyahay dadkii hareere joogay, walahu meydkaasi wuxuu leeyahay akhun walaal munfaridun keligii soo qadaro, aw amase ukhtun gabadh walaala oo munfaridatun iyana keligeedu aan lala socon. Hal wiil oo walaalu ka tegi ama hal gabadhoo walaalu ka tegi.
Falikulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadaa ka mid ah, assudusu, lix meeloodoo meel. Hadduu wiil walaala ka tegay, lix meeloodoo meel. Haddii uu gabadh ka tegayna, lix meeloodow meel. Fa in kaanuu, hadday ahaadaan, akhara, wax ka badan, min daalika, intaa lasoo sheegay, oo yacni hadday midh ka bataan, waa wiilal, waa laba wiil ama waa laba gabdhood ama waa maxay, waa wiil iyo gabadh, wixii midh ka badan. Marka walahu akhun aw ukhtun min ummin baad ku qadaraysaa, waa walaalo xagga hooyada ah buu ka tegay. Markay sinmaan waa sidaas. Imaamu Qurtubi wuxuu leeyahay waa ijmaac aayaddana. Walahu akhun aw ukhtun waxay ka hadlaysaa waa ikhwa lium, oo haddii meydkan dhintay ee asal iyo faraclaawaha uu ka tegay caruur xagga aabbe uun kala walaala ama xagga hooyiya aabbe kala walaala, sidan uma dhaxlaan. Cidda sidan u dhaxasha ee hadday bataan dhex sinma rag iyo dumar waa ikhwa lium. Kuwa kale iyaga meel kale lagu sheego, wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falidakari mithlu xadi. Meydka walaalihiisa xagga hooyo keliya, kuwa kale waxay kaga duwan yihiin kuwa kale, wiilku waa laba dheefoodle, gabadh uu ku laba laabmo, laakiin iyagu markay bataan wiilkiiyo gabadhu way siman yihiin, waa ilka shanlo. Marka walahu akhun buu leeyahay, walaal keliya, aw ukhtun buu leeyahay, falikulli waaxidin minhuma sudus, fain kaanuu akthara min dalik fahum shurakaau, waxay yihiin fahum iyagu shurakaau, waa wadaagto, fi thuluthi, saddex meeloodoo meel bay wadaagto ku yihiin, min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadeed, yuusaa bihaa, la dardaarmo, aw amase daynin, aw min bacdi daynin, dayn dabadeed. Xoolahan meesha kusoo hadhay marka meydkii laga diyaariyo, maxaanku idhaahdayey, oo dhaxalkii, maxaa lahay, deyntii laga bixiyo, dardaarankii laga bixiyo, deyn iyo dardaaranba ka baxaan, markaa kadib baa la dhaxlaya. Deyntuna tii alliyo tii aadamaba waa la horreysiinaya. Wasiya aw deynin, deyn taasoo yuusaa biha aw hayra mudaarin, xaal uu yahay midaan la dhibayn, oo ama isagaan waxba ku dhibayn deynta iyo dardaaranka, oo qof wax lahaa u badinayn oo mid ka yaraynayn, ama dardaaran uu iyagii ku cirbagoynayo aan dardaarmayn. Hayra mudaar, dhinacay doonta haatee, dardaaran iyo aan laysku dhibayn iyo deyn. Wasiyatan min Allah, dardaaran xag alle ka yimi, oo waa maxay? Yuusiikum bidalika wasiyatan min Allah, masder lificlin maxduuf ku nasbiso, dardaaran xag alle ka yimi ayaa laydin dardaarmayaa. Wallaahu alle caliimun, waa ilaah cilmi badan oo xakiimun xaliimun dheh, dulqaadleh. Saas tilka taasi xuduudullah. Haddaan Ilaahay sidaa u qaybin, insaanku umaba maaro heleenba. Tilka taasi xuduudullaahi, waa soohdintii Ilaahay, xuduuddii Ilahay. Waman yudic illaaha, qofkii alla adeeca iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilhu, alla wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay ordi, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan gudaheeda. Wadalika kaasi alfawsu alcadiim, waa guushii weynayd. Waman yacsi illaaha, qofkii alle caasiya, wa rasuulahu, caasiya rasuulkii, wayatacaddaa, tallaaba oo gudba, xuduudahu, soohdintii Ilaahay, yudkhilu, alla wuxuu gelin, naara, naar, khaalidan, xaaliya mid ku waaraya, fiihaa, naarta. Walahu waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, dulleeya. Marka halkaana waman yacsi illaaha wa rasuulahu natiijadiisu waa jahanama. Waman yudic illaha wa rasuulahu natiijadiisu waa jannaad. Labadaa dhuumood baa saa u dilaacsan, adiguna halkaasaa taaganta. Mid aad ama orodoo jannada aad ama jahanamaba ku aroor, laakiin waa laguu sheega. Walakum waxaad leedihiin nisfu maa, shay barhkii, taraka ay ka tageen, aswaajukum, ooryihiinu, in lam yakun lakum, haddii aanu idiin sugnaan, lahun, in lam yakun, haddaanu ahayn, lahunna, iyaga u ahaan, waladun, ubad. Fain kaana lahunna, Hadduu u sugnaado lahum waladun ubad, falakum waxaad leedihiin ragow alrubucu afar meeloodoo meel oo mimaa kii ka mida tarakna ay ka tageen min bacdi wasiyatin dardaaran dabadii yuusiina bihaa ay dardaarmaan aw daynin ama dayn dabadeed. Walahunna xaasasku waxay leeyihiin alrubucu afar meeloodoo meel mimaa kiibay ku leeyihiin taragtum ragow aa ka tagtaan in lam yakun lakum haddaanu idiin sugnayn waladun ubad aa ka tagteen. Fa in kaana lakum waladun caruur haddii aa ka tagteen oo dhasheen, falahunna thumunu sideed meeloodoo meel bay yeelanayaan oo mimaa taragtum kii aa ka tagteena min bacdi wasiyatin dardaaran dabadii tuusuuna bihaa aad dardaarantaan aw daynin ama dayn. Wain kaana rajulun nin hadduu jiro yuurasu la dhaxlayo kalaalatan xaala kownihi daa kalaala uu yahay asal iyo faraclaawe, aw imra'atun haweeney iyaduna tuurasu kalaalatan iyana la dhaxlayo iyadoon asal iyo farac toona lahayn, aw imra'atun ama oori walahu akhun meydkaa dhintay asal iyo farac laawuhu rag iyo dumar kuu ahaadaba walaal keliyuu leeyahay, aw ukhtun ama gabadh buu leeyahay, falikulli waaxidin minhumaa mid kastaaba wuxuu leeyahay oo minhaa labadaa ka mida assudus lix meeloodow qori. Fa in kaanuu hadday ahaadaan akthara min daalika kaa kuwa ka badan midhmidh ay ka bataan, fahum iyagu shurakaau waa wadaagto fi thuluthi saddex meeloodoo meel bay wadaagayaan min bacdi wasiyatin dardaaran dabadii yuusaa bihaa la dardaarmo aw daynin ama dayn dabadeed kayra mudaarin xaaluu yahay midaan lagu dhibayn. Wasiyatan min Allah, Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa wasiyatan min Allahi dardaaran xagga Alla ka timi. Wallaahu caliimun xaliim, Ilaahayna waa cilmi badan yahay waana dulqaad badan yahay. Wallaahu caliimun xaliim. Tilka taasi xuduudullaahi waa soohdintii Ilaahay. Waman qofkii yudiic illaaha alla adeeca wa rasuulahu adeeca yudkhilhu alla wuxuu gelin jannaatin jannooyin, jannadaasoo tajrii ay ordi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina fiihaa way ku waari. Wadalika kaasi alfawsu alcadiimu waa maxay guushii weeye. Waman yacsi illaaha wa rasuulahu alla iyo rasuulkaba ninkii adeeca caasiya dheh, waman yacsi illaaha kii caasiya Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa wayatacadda gudba xuduudahu soohdintiisa yudkhilhu alle wuxuu gelin naara naar khaalidan fiiha xaaluya mid ku waaraya, walahu cadaabun muhiin, cadaabkii dullayn lahaana waa u sugnaaday. Intaas dhaxalkii intii laga yidhi baa lagaga soo gudbay. Halkana waxaa loo soo gudbayaa laba shay: cirdiga dumarka iyo sharaftoodii in la dhowro iyo xoolahoodiiba, iyagu inay isdhowraan iyo dadka kaleba inay dhowraan. Wallaatii dumarkii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata foolxumo sino iyo balaayo ku dhacayay oo min nisaa'ikum ooryihiina ka mida dadow, fastashhiduu makhraati gashada calayhina korkooda arbacatan minkum afar raggiina ka mida, minkum min rijaalikum. Horeynu usoo nidhi dumarku sinada makhraati kama noqdaan, dhiiggana makhraati kama noqdaan. Sababtu maxay ahayd? Yaa xasuusta? Ya ha wakaas haye, maxaad oran lahayd? Dumarku kor hadal dee. Ilowgu wuxuu ahaa deynta, ninkaasaa sheegay. Dumarku ma fiirin karaan laba qof halka ku kala sinaysanayaan, saa u fiirin kartaa? Maya, way qajinaysaa, hoogay bay leedahay, xagga soo cararaysa. Sidoo kale dhiigga markhaati kama noqdaan. Dhiigga dee ninkuu saa u eegaa la rabaa qof midi iyo soor saa loogu aasayo oo xinjiri tifiq miyay laaga daawan kartaa? Qalbigaa ka soo dhacaya. Marka minkum min rijaalikum ragga wey. Fa in shahiduu hadday ku marag furaan oo yidhahdaan annaga afarteedu arkanay way sinaysanaysa, fa amsikuuhunna waxaad ku haysaan filbuyuuti guryaha ku xidha xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsanaya almowtu geeridu, aw yajcala allaahu ama uu alla u yeelaya lahunna iyaga sabiilan jid. Waladaani labadii ya'tiyaanihaa xumaantaa la imaanayay oo minkum idinka idinka mida fa aaduuhumaa dhiba, fa in taabaa hadday labadaasi toobad keenaan wa aslaxaa hagaagaan waxay camalkii hagaajiyaan, Fa acriduu canhumaa, ka baydha. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahday tawaaban, alla toobad aqbal badanoo raxiiman, naxariis badan. Labadaa aayadood waxay ka hadlayaan intaanay soo degin azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata. Dadka sinaysta cuquubaadkan kale intaanay usoo degin, berigii hore waxay ahaan jirtay in gabadhana la xidho oo guriga lagu xidho, raggana la dhibo, oo dhibkaasi waxay ku fasirayaan, maxaan ku idhaahdaayey, in kaba lala dhaco, afka laga caayo, le wejigiin gubayo, Allah wax idinkama dhige, waxba iskuma fali maysaan, wax bilaa xishoodaa tihiin, dusha ka mudxee, lacnad alle idinku saliidi, in la caayo oo nacdiir lagu dhigo, wax xilla lagu falo bay ahayd berigii hore markuu qofku sinaysto. Marka aayadda laba mid way ku fasiraan, oo mid waxay idhahdaan wallaati ya'tiina dumarkay u gaar tahayoo dumarku markay xumaan sameeyaan guriga unbaa la yskaga xidhaa, inta malagu uga imaanaya halkaasaa la yskaga haya. Yacni waa waslad qanjir xun oo ummadda ku dhex jiray, markaa ka haya, halkaa kaga haya. Aayaddana waladaani ya'tiyaanihana waxay leeyihiin waa raggii oo ninku markuu xumaan sameeyo kab lagu jiido iyo nabar lagu arnagaa bal wixii qurunkaa eega la caayo, wejiga loo gubo, hadalka bilaa naxariista laga ilaaliyay ahayd. Iyo maya, labadaba waa jirtaayo, dumarkana labada waa la isugu daray, iyadoo gurigaa lagu xidhaya misna la canaananaya oo afka laga maagaya, raggiina waa la dhibayaa hadday markaa toobad keenaan. Ataa'ibu min adembi kaman laa danba lah. Markii dambe waa la bedelay, xataa yatawafaahuna almowt aw yajcala allahu lahuna sabiila, inta jid Ilaahay uga yeelay saha loo galo. Ilaahay jid waa u yeelayo gashaantidii iyo wiilkii barbaarka ahaa ee aan guurka soo marin, gabadhii gashaantida ahayd ee aan guurka soo marin, waxaa la yidhi waa jaldu mia, 100 jeedal yaa la liqsiinayaa, wa taqriibu caam, sanadna waa la musaafurinayaa. Hadday guur soo martayna alrajmu bilxijaara, labadoodaba maxaa la samaynayaa? Dhagax baa ifka lagaga dirayaa, intay ifka ka tegayaan qowdaasa lagu haynaya. Marka aayadaha waxaa la yidhahdaa mimaa nusikha xukmuhu wa baqiya lafduhu. Xukunkii waa la nasakhay oo maanta waa la bedelay, guryaha ku haya jeedalka lagu bedelay, laakiin erey ahaan waa la akhrinayaa. Wallaatii dumarkii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata xumaan oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mida, muslin allow, fastashhiduu calayhina, ku makhraati geliya, arbacatan minkum, afar ragga ka mida. Marka waxyaabaha sinadu ku sugnaato afar makhraati baa ka mid a. Maxaa kaloo ka mid ah? Ictiraafka. Hadday iyagii qirtaan, qofku yidhahda ninkii intuu maxkamaddaa tago yidhaahdo waan soo sinaystay, waa laga jaraya. Uurkii gabadhu waa la mid, iyadoo uur buuran la arko aan nina qabin waa la fahmaya soo sinaystay, soo ma? Fa in shahiduu, hadday marag galaan, hadday marag furaan, fa amsikuuhunna fi lbuyuuti, guryaha ku haya, xataa yatawafaahuna almowtu, ilaa geeri kaa uga imaanaysa, aw yajcala allahu lahunna, ama alle uu u yeelayo, sabiilan, jid. Marka sinadu inta aanay dhicin dhaabadaa loo dhigaa, saa iyo saa isaa hala yeelo si aan looba sinaysan. Markay dhacdana xuluul baa la dhigaa, waxaa leeyahay saa iyo sidaa hala yeelo mar hadday dhacday. Soo maynaan fahmin? Marka sinadu waxyaabaha sinahada keena waxaa ka mid a gabdhahoo waddada lagu sii daayo, gabadh reer dhalay oo misna salaqlaa, abeer salaqlaa oo jaantaar rogana, oo magaalada meeshay doonta u dhaxasa, oo waddankay doonta aadaysa, oo magaaladay doonta aadaysa, oo marba sagaal dhalinyaro dhex batorinaysa, maxay soo sidaa? Inay bele soo hoysay u dhowda. Gabdhaha markaa waa in la qabsadaa, waa in guryaha la gashadaa, waa in laga warhayaa gabadhu maxay xidhiir leedahay, soo ma? Qof iska 40 qaadaysa imka noloshan social media waxay keentay gabdho yaryaroo sa isaga abraaraya, maantana wadan hebel baan joogaa, maxaad bacsanaysaa? Maantana wadan hebel, maantana hebel baa i casuumay. War acuudu billaahi min ashaytaan.
War dadkan dadkii dhalay mee walaasha ama waacisada ama waa caarka, soo ma? Ama waacisada ama waa caarka. Marka sinada waxyaabaha ka hortegaya waa in la sameeyaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoo soo socda, waladaani kuwii ya'tiyaaniha, labadii ya'tiyaaniha xumaanta la imaanaya, ama laba nin ha noqdeen ama laba dumara ha noqdeen ama nin iyo dumarba ha noqdeen, oo minkum idinka idin ka mid a, fa aaduuhumaa dhiba, fa in taabaa hadday toobad keenaan wa aslaxaa camalkoodii hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa ka baydha, ina Allaha alle kaana wuxuu aaday tawaaban alle toobad aqbal badan oo raxiiman naxariis badan. Inama towbatu toobadii waxay u sugnaatay uun cala Allaahi alle korkii waxay ugu sugnaatay oo alla ka aqbalayaa liladiina kuwii yacmaluuna sameynaya assuu'a xumaanta bijahaalatin jahli. Yacni qofku mar hadduu sina sameeyo ama xaaraan kale sameeyo, waxay doonta ha ahaatee, waa jaahil. Ama ha ogaada inay xaaraan ahayd ama yuu ogaanin, waa jaahil. Waxaa leedaha kafaa bikhashyati illaahi cilmaa wa kafaa biliqtiraari billaahi jahla. Inaad cabsanaysaa aqoon kuugu filan, macsi inaad samaynaysaa jaahilnimo kuugu filan. Saas liladiina kuwii yacmaluuna sameynaya assuu'a xumaanta bijahaalatin uma dabeedna yatuubuuna toobad keenaya min qariib meel dhow kasoo noqonaya. Meesha dhow waa xagee? Waa geerida horteed, intaan calaamadihii geeridu kuu iman horteed. Kullu maa qabla almowti qariib, wax kastoo wadka ka sokeeya waa dhow yahay, meel fog muhaama jiro. Fa ulaa'ika kuwa yatuubu allahu calayhim, markay toobad keenaan yatuubu allahu calayhim, alla waa ka toobad aqbalaya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, alle aqoon badan oo xakiiman falsuubana murtile, wax kasta meesheeda dhigaya. Walaysat uma sugnaanin atowbatu toobadu liladiina kuwii yacmaluuna sameynayay asayi'aati xumaanta xataa ilaa intiibay wadayaan idaa xadara markuu kusoo xaadiray almowt, ay asbaab almowt, sababihii geerida oo ay ka mid tahay naftiyo biyo buufka taagan iyo malagiyo uga muuqday. Xataa idaa xadara axadahum almowt, marka naftiiba biyo buufka timaado, qaala wuxuu odhanayaa innii anigu tubtu laana, haddaan toobad keenaya. Waa naf gunaana taaganba. Walaladiina kuwiina uma sugna toobadu yamuutuu dhimanaya walxaal hum iyaga oo kufaarun gaala kuwii dhimanayana toobad male. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Ulaa'ika kuwa actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab aliiman daran. Markaa toobadda waxaa laga aqbalaa qofka laba xaalo hortood: intaan qoraxdu halkay u dhacasay kasoo bixin iyo intaan naftu biyo buufka isugu imaan, kalxamaha intaanay kusoo ururin baa la aqbalaa. Waa aayado fudud ee iskaga gudbanaa. Bijahaalatin ay yacmaluunaha muttasifiina biljahaala aw jaahiliina, marka xaalo la icraabaya saasa la odhanaya. Yaa ayuha aladiina, aayadaha soo socdaa waxay diidayaan dumaal khasab wax la yihahdo. Waxaa weeye carabtii hore ninku marka uu dhinto qoyskaa uu ninku ka soo jeeday baa gabadhii uu ka dhintay u imaanaya, cimaamadaasuu wataa, wuu ku tuurayaa, khalaas anaad ii joogtaa. Marka haddii cidi ku qabansana anaa ku qabaya, haddii cid kale ku qabansana waa haddaan ku fasaxo. Nolol sidaasoo gabdhihiiba keeno ku jiraan ayaa ay ku noolaan jireen. Haddaanu markaa iyada rabinna xooluu ku furanaya, wuxuu leeyahay intaa keenaan ku fasaxo, ciddii ku rabto aad guursatid. Hadduu isagu rabana wuxuu leeyahay ama irab ama hay rabin, anuunbaa xilahaaga ah sandulle. Taasaa la diidaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyay, laa yaxilu lakum idinma banaana an tarithuu inaad dhaxashaan annisaaa dumarkii karhan khasab. Ninkii markuu dhintay cimaamad inta geb lagu siiyo, adiga anaa kule, waa dhaxal khasaba. An tarithuu nisaaa karhan walaa tacduluhunna, ha ka hor istaagina, ha hor istaagina dumarka, ha xidhina.
Litadhabuu si aad ula tagtaan bibacdi maa shay barhkii aataytumuuhunna aada siiseen, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad. Wacaashiruuhunna kula dhaqma bilmacruufi si wanaagsan. Fain karihtumuuhunna haddaad dhibsataan oo gabdhihii nacdaan, facasaa xaqiiqa waxaa ah oo jiraysaa an takrahuu shay-an wax inaa idinku nacdaan oo dhibsataan, wayajcal allaahu allana uu ka yeelo fiihi shaygaa khayran khayr kathiiran fara badan. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala sawjin oori bedelashadeed makaana sawjin xaas kale booskeeda lagu bedesho, walxaal aataytum wa aataytum oo idinkoo siiyey, wa aataytum idinkoo siiyey ixdaahunna midkood qindaaran xoolo badan oo mehera, falaa ta'khuduu minhu ha ka qaadanina shay-an waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu ma waxaad ka qaadanaysaan buhtaanan been abuur wa isman dembi mubiinan cad. Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu uga qaadanaysaan walxaal qad afdaa iyadoo u galmooday oo gogol la huwaday bacdukum barhkiin ilaa bacdin barhkii kale, wa akhadna uu qaaday minkum xaggiinna ay idinka qaadeen miithaaqan ballan khaliidan adag. Wa akhadna minkum miithaaqan khaliida, ballan adagna ay idinka qaadeen. Maxaad sidaa ugu gelaysaan? Aayadda markaa intaa hore oo odhanaysa laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karhan waa dumaasha khasabka ah. Innagana Soomaali ahaan way jiri jirtay oo laba reer baaba waxay isugu rogmanayaanba gabadh buu naga qaado, reerkaasi gabadhayadii bay maanta naga qaadeen, waana dumaashi. Hadda laakiin diintii baa la bartay oo way sii dabar go-asan. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadku xaqa rumeeyayo, laa yaxilu lakum idinma bannaana an tarithuu inaad dhaxashaan annisaaa dumarkii karhaa khasab. Markaa waa xor, hadday guursanaysa reerka ninkani kasoo jeedana iyadaa leh, hadday cid kale calaf la wadaagaysana iyadaa leh, madaxeed furan horteed bannaan saas. Walaa tacduluuhunna ha xidhina, walaa tacduluuhunna ha xidhina, litadhabuu si aada ula tagtaan bibacdi maa shay barkii aataytumuuhunna aada siiseen. Dumarkiina ha u diidina inay guursadaan, ay laa yaxilu lakum an tamnacuuhunna min azawaaj, inay guursadaan ha u diidina. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, si aad idinku ula tagtaan xoolaha, bibacdi maa aataytumuuhunna wixii aada siiseen. Waxaa looga jeedaa bibacdi maa aataahunna man tarihuunahu, xoolihii la siiyey ee qofkaa idinku dhexlasaan uu siiyey si aa uga qaadataan. Oo waa maxay macnuhu? Macnuhu wuxuu noqonayaa, waa marka tafsiirka aynu qaadanee, gabadhii in la yidhaahdo anigu ku guursan maayo, ninka ku guursanaya haddaad rabto inaan kuu fasaxo xoola keen. Oo markaa khitaabkana war ha u diidina wuxuu quseeyaa ninkaasi dadkii uu ka soo jeeday, ninka awliyadiisii dadkii uu ka soo jeeday. Ama tafsiir kalaa la qaadanayaayo waxaa weeye waa in la yidhaahdo gabadh xaaskii aa qabteen walaa tacduluuhunna ha ka xabisina, litadhabuu si aa ula tagtaan bibacdi maa aataytumuuhunna wixii aa siiseen barhkood. Oo markaa ninku xaaska uu qabo meherkii uu siiyey inuu ka qaado iyadoo keen Baan la ogolayn, diintii baa u ilaalinaysa. Laakiin markay u bannaanaanaysaa waxa maxay? Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin, xumaan cad oo af loo adin leh. Haddii naagtii reerkii ka dhaqmi waayo oo maxaanku idhaahdaaye iyadii gurigii duminayso oo ninkii caayayso oo habeenkii markaysa soo hoyo ay madaxa iskoobe u saarayso, gurigii ka dhismi waayo, waa la odhan karaa adeer haddaad dee adigu damacda inaad sabab la'aan reerkii u burburiso, isfuro. Mukhtalicaa la yihahdaa, khulci, xoola isku furo. Marka labadaa tafsiir baa aayadda khitaabkan ah, yaa laa yaxilu, idinma bannaana. Haddii la yidhaahdo ninkan dhintay dadkoodii baa laga hadlayaa, labada tafsiir wuxuu noqonayaa gabadhaa lagu tuuray marada iyo iyadoo la yidhi xoolakeen ha lagu fasaxee. Haddii la aswaajtu ku dhacayaana, walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, waa xaaskii inuu dhibaato iyadana waxba ku dhibinaya meherkii iisoo celi. Waxaase uu leeyahay Imaamu Shawkaani, waxaa awlaa ah in la yidhahdo muslin oo dhan baa lala hadlayaa. Muslinow, ciddaad ahaataanba sidii jaahiliyadu samayn jirtay ha samaynina, dumarkan marada lagu tuuraya la dhexlayo joojiya, ha xabisina gabadhii tay ahaataba. Hadday xumaan la timaado gabadhii markaa waa la odhan karaa isfuro. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum, idinma bannaana, an tarithuu, inaad dhaxashaan, annisaaa, haweenkii, karhan, khasab, walaa tacduluuhuna, ha ka xidhina, litadhabuu, si aad u tagtaan, ha u xidhina oo ha u xabisina, bibacdi maa shay barhkii aataytumuuhuna aada siiseen, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, cad. Wacaashiruuhunna, qaacidada guryuhu ku dhismaan waa tan. Nolosha Qur-aanku ku talagalay iyo sunnadu iyo loogu talagalay lamaanuhu inay xeerka lamaanuhu waa kan. Wacaashiruuhunna, gabdhihii waxaad kula noolaataan, bilmacruufi, si wanaagsan. Oo macruufkii waxaa ka mid a gabadhii xuquuqdeedii inay hesho oo biilkii hesho oo mariinkii heshay oo habeen hooyashadeedii hesho oo masruufkii hesho, mooralkii gabadhu inuu u nool yahay, gabadhii la sheekaysanaysid, la kaftantid, weji furfuran ula tagtid. Haddaad markaad maqaaxiyaha fadhida iyo raggaa iskala sheekaysanaysana aada qosolka iyo wejiga furfuran iyo dhoolla cadaanta iyo dacaayadda iyo farakacyaarka iyo gahgahda iyo diyaabaysa, gurigaa ma soo maray, ma soo galay, waxaad moodaa in irbad lagu muday, saas isu gaafoorinaya. Cidda ay tahay inaad la qosashid oo la kaftantid oo faraka cayaartaan oo legdantaan oo saaxiibo lilaahi oo isu beer daloola noqotaan waa gabadha. Marka gabadha waxaa la ilaalinayaa ma aha keliya marada ay xidhato iyo bariiska ay cunto iyo qadifadan ay ku seexato ama sariiraha. Hadda idinku sariiraha lagu seexdaa, qadifaduhu beri hore ahaayeen. Maaha waxaa keliya intaa quran. Waxyaabaa la ilaalinaya waxaa ka mid ah gabadha mooralkeedii, gabadha way niyad ka haysaa, qalbigeedii raalli tahay, wasaas markay wax tabato kuu sheegan kartaa, kugu dhiiran kartaa. Laakiin qof afka ka jifaysano aariyadu ku xidhanta waa inaanay xaaskii noqon. Saas wacaashiruuhunna, kula noolaada bilmacruuf. Marka mucaasharadii waxaa ka mid a haddaad adigu wax cunto iyana sii, haddaad dhar soo gadato u gad, haddaad ha dhirbaaxin, ha guulguulin, afka ha u xumayn. Dumar sideedaba waa ugub, soo maaha? Marka ugubna lama dhigo. Waxaa la odhan jiray dumar waa dhaqaale, dhergiyoo dhar wacan sii. Dumar xaragadooda waa intaa. Soo maydaan fahmin? Nebigu calayhi sala slam, Caaisha waxay tiri nebigu kaana yashrabu sharbata, weel buu waxay tiri may anaa cabbi jiray, kuntu ashrabu sharba fa unaawiluhu nabiya sal slam fayadacu faahu calaa mawdici fiya, weel baan wax ka cabbaa, dabadeedna halkan afka saaray buu ka saaray. Innagu hadda waxaa laga dad iska badow inuu gabadhu koob ka cabto saa u yar masaxabayo dhareerkeedana waa sax, sax waa. Wa atacaraqu alcaraqa, laf baan feentaa ka yar goostaa. Fa unaawiluhu nabiya sal ly slam fayadacu faahu calaa mawdici fiya, halkan anugu afka ka saaray buu isna afka ka saaray. Finaaka iyadaaba soo hordhay, soo maaha? Meelaha kale ee cadka nooli ku yaal kama goosanayn. Waxaasi waa intaas iyadu dumarkan moral, yani waxaa la yihahdaa, wuxuu yidhi fattaqu llaha fii quluubi alcadaara falcadaara quluubuhuna hawaa.
Dumarka qalbigoodu waa wax jilicsan oo latiifa. Waxaa yaroo aan adiga waxba ku ahayn baa cirkaa geynaya cirkaa. Adiga hadda adiga guriga jooga hadii war dayaxi meeyey, maxaa dayaxna meeyey baad iska odhanaysa iyada. Laakiin haddaa ku meeday qoraxdii, samadaasay isla aadaysaa, intaasay habeenkaa ugu fadhidanaysa. Dumar markaa waxaa lagu dhaqaa naxariis, an tudcimahaa idaa dacimta wa taksuuhaa ida iktasayta. Nabigu calai sala slam sheegay, nin baa la yidhi, wuxuu yidhi nin xakiimoo murtile bay isu yimaadeen. Wuxuu yidhi, hebelow, geel iiga waran. Wuxuu yidhi, geel korra ha joogo, koorra ha lahaado, geelu hawdku ku fiican. Iguma filuu yidhi, ninka aarankiisa dabraa iga yaqaana weydii buu yidhi. Ari iiga warran buu yidhi. Wuxuu yidhi, ari naqda ayna ha ka negayn, naafadiisana ha qalan. Iguma filuu yidhi, ninka ammaano u bixiyaa iga yaqaana weydii. Lo iiga warran. Lo inta hore biyaha kula jirto, inta dambena caws. Iguma filuu yidhi, ninka oomana ku raaca iga yaqaana weydii. Ina rag iiga warran. Ina rag wixiisa u daa, waxaagana wax ka sii. Iguma filuu yidhi, lix walaalaa ninkii meel wada dhigay, kii toddobaadna kaga hadlinayaa iga yaqaana weydii. Dumar iiga warran buu yidhi. Dumar wuxuu yidhi, iddeedana u dhammee, afkana ha uga juuqa. Yacni xuquuq waxay kugu leedahay u dhammaystir, laakiin ha la tirsan. Wax yaroo iska bilaa macaabay dood ka kicinaya, maxay sidan u noqotay? Afka ha uga juuqa, ha la tirsan. Haddaad la tirsato, iyagaa tirsiga kaa badiya. Shan erey markaa taada 41 bay odhanaysaa. Balcan soo qabo, weligaa ka gaari maysa. Qofku wuxuu kaaga badiyo lagulama tartamo, soo ma? Dumarku tirsiga ayaa kaa badiya, na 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 caawa dhan aamusi mayso. Iddeedana u dhammee, afkana ha uga jooga. Wuxuu yidhi, iguma filla, labada fiid caw ninka la tirsadaa iga yaqaana weydii. Waa labada xilliya reer miyigu dee ugu shaqada badan yahay nolosha, xataa magaaladu. Dumarku shaqada ay hayaan maalin haddii lagu dhiibo, indhaha biyo kaa imaanaya. Nin baa layi xaaskiisii wuxuu kaga cawday, na aan kaa seexanay, ilmaha yaraad u heesaysa naga daa, intaad iska aamusto saa isaga ruxrux sida haanta weeraamiyo, aanu seexanay, hobeeyo hoobeyda naga jooji. Waxay damacday marka inay tusto, adeer, waxaan hobeeyo hobeydaasaa lagu dhaqaa. Maalinta bay tii, hebelo arigaan soo jeedinayaa, la sii joog. Halkanay ka laabatay aqalkii, weerhkay isku soo nabtay. Kii yar markuu in yar hooyada arki waayo, jaqaaq, odaygii gacantii saa u saaray, waraaba aamusa, meelmeel baa shafka gacan laga haya aamusaya. Uu kaga sii daray jaqaaq. Markaasuu hees bilaabay, hobeeyo waana intii rabtay. Markaasuu aamus cabbaar. Markuu u heesayey bay iska soo gashay. Masay tii keen hayaaba heesiye. Hadalkaasaa baxay markaa, hayaaba hees. Yani aduu hadda hadduu kugu isku xaaro meelaa iska qabsataa nabalolad xaggaa laa iyadu, laakiin waxaas xunqaacaya, isku xaaraya, isku kaaj, xanuun kuma hayso. Marka dumarku wacaashiruuhunna bilmacruuf. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, naaginimaanay ilmo ka keenin ilmo kama keeno. Kaga oohin 10 jeer asana warniyo ma iska furta, Ilaahay baa carcaraafka aa ka baxday. Nimaanay kaga oohin ubad kama keeno. Dhallinyaradu waxay u haysataa nolosha intay soo dhegaystaan cajilado wadaadda guurka ka hadlaya. Wadaad kastaa guurka markuu ka sheekeynaya inta macaan buu ka warramaa, laakiin noloshu qayb basala oo kulul bay leedahay oo hahla igu soo oran maaha. Dabadeedna wuxuu iska 10 wadaad buu soo dhegaysanaya, mid wali war waa janno, war waad iska qoslaysaa, war waa mooralka cirkaasu iska maraya, markaasuu war show jannaba xaggay kaa. Markuu cabbaar qabo ee wixii filanwaagii ku yimaado, waraya nin wadaadadu waxay sheegayaan ma hayeen, gabadhii wadaadadu sheegayaan way iga maqan tahay, anigu balaayaan faraha uga galay, tan fur tii wadaadadu sheegeen orodii doon. War wadaadadu tanun bay sheegayaan, laakiin dhinac bay kaa tusay. Yacni waxaa laga yaabaa inay ka sasto taleefon aad adigu qof qaraabadaada dar alle u salaamtay oo tidhi ma nabadba, inay cirka uga bogto. Xalku muxuu noqonayaa marka? Dumarku markay cadhaysan yihiin oo la isaga aamusaa, waa loo miyiriyaa. Hadhow markay laba cashay soo waratee soo cadha burburto baa loo sheegaa, waxaa waxaan sidanay ahayd, adiguna sidaan u fahamtay, waana ka xumahay wakaas. Intaa wixii dheeraada ragga dumarkana weydiiya. Wacaashiruuhunna Dumarkii waxaad kula noolaataan bilmacruufi, wanaag. Fain karihtumuuhunna, haddaad dhibsataan, facasaa xaqiiqa waxaa an takrahuu shay. Waa kii nabiguna calai slat slaam, gabdhaha waxba ha dhibsanino, ha u cadhoonina. In kariha minhaa khuluqan radiya minhaa fi aakhar. Wax haddaad ku saluugto, wax kaloo aad ku qanacdo ayaad ka arki doontaa. Waa saas noloshu. Markaa noloshu kuma dhisna ad adayg, noloshu waxay ku dhisan tahay raaxo. Nebigu Caaisha caleyhi salaatu wasalaam la kaftami jiray, la qosli jiray, wuu la faraka cayaari jiray, way iska murmi jireen. Dhanka kalena lama raba in la wabaxtaraaro xaggaa nolosha loo dhaafo, oo dadka qaar baa markay maqleen war dumarka la cayaaro, la qoslo, oo waxay u fahmeen social media inta lasoo farfariiso marba gabadha soo gabadhi daraya ku haya uu mobil sidaa u dulhaya. Dee gabadha iskaba daraya, laakiin maxaad mobilka ka daba sida? Kamarado waaweyn baa gurigiisaa ugu fadhiya. Hadday hadhuudh qaniinto wuxuu leeyahay maantana hadhuudh baa sii. Waxaas ma nolol baa? Nolol baasoo bilaa macnaa, ciyaalnimaa, bilaa xaragaa. Waa saas. Noloshii oo dhan waa lasoo raray, social mediaha la dhex keenay, soo ma? Marka waa nolol aada u liidata. Wain karihtumuuna facasaa an takrahu shayan wajcal allahu, allana uu ka dhigo fii dhexsi khayran kaiiran, khayr fara badan. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala sawjin, oori inaad ku bedelataan, makaana sawjin, xaas kale, haddaad gabadh damacdo inaad furto oo mid kala guursato, wa aataytum ixdaahunna, midna aad siiseen, qindaaran, xoolo badan oo meher ahaa, falaa ta'khuduu minhu shay, waxba ha kala hadhin. Gabadhii haddaad furaysid meherkii hala hadhin, u dhiib. Ata'khuduunahu, ma waxaa ka qaadanaysaan, buhtaanan, ismi iyo been abuur, iyo wa isman mubiinan, dembi cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, sidee uga qaadanaysaan, walxaal qad afdaa, iyadoo u tegay, bacdukum barkin ilaa bacdin. Ifdaaga maanta waxaa laga wadaa jimaaci, gogol baa isku aragteen oo bustaa wada huwateen. Marka waxyaabahaas waa in la dhowro u baahan. Wa akhadna minkum, waxayna idinka qaadeen, miithaaqan qaliidan, ballan adag. Ballantaasi maxay ahayd? Fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Saas ay aan tan ku gebagabayn. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa, waxay soo guursadeen, aabaa'ukum, aabbayaashiin, oo min annisaa'i, dumara, ilaa maa qad salafa, wixii tegey mooyaane. Innahu, saasoo la yeela, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, xumaan, wa maqtan, cadho, wasaa'a, waa u xumaaday, sabiilan, jid. Saas yacni berigii hore ninku aayadiibuu guursan jiray. Aabbahaa xaaska kale uu qabo maxaad tidhahdaan? Ya aaya ma tidhahdaan? Wax kale miyaa cidi tidhahdaa? Eedana dadka qaar baa yaqaan. Haa, waana waa run, waan maqlay. Eedana dadka qaar baa yaqaan. Marka uun gabadha kale ee aabbahaa qabo ma noqonaysa. Carabtaa samayn jirtay oo qaar baa qabi jiray gabadhii aabihii ka dhintay. South Sudan baa iminka sidaas, oo odaygu markuu dhinto islaantii kale wiilashaa wey baa midi ku beydhaya. Markaasaa oday 20 sano ka hor dhashay ayaa islaantii iminka foolanaysaa. Ilmo kasta oo dhashana odaygii baa looga magac daraya, waaye hebel 20 sano ka hor buu dhashay, biil ciyaha u socda. Waase marka wax yaab le wey. Walaa tankixu, ha guursanina, maa nakaxa, waxay soo guursadeen, aabaa'ukum, aabayaasheen, oo min anisaa'i, dumara, ilaa maa qad salafa, wixii tegay tagoo tiigsimaad male, iyagu taasi socotay. Haddeeroo la joogo sharcigii wuu hor istaagay. Inahu, arrinkaasi, kaana waxaa faaxishatan, xumaan, waa xumaantee, wa maqtan, cadho alla wey, waa wax laga cadhoodo, wasaa'a, waa u xumaaday, sabiilan, jid. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaanaka.